Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Dowladaha Jabuuti, Masar iyo Eritrea oo ku heshiiyey in Itoobiya aan loo ogolaanin in ay hesho Badda Cas ama ay qayb ka noqoto. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Ismaaciil Cumar Geelle oo hogaaminaya kooxda ka soo horjeeda in Itoobiya gacanta loo geliyo Badda Cas ama qayb laga siiyo. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi oo ka warbixiyey ama ka hadlay heshiiskii ay gaareen Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Cabdulfataax Al Siisi oo u muuqda mid kala furfuraya fiilooyinkii uu xirxiray Abiy Axmed ayaa qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Haddaba maxay ka wada hadleen? Maxaa ka jira wararka sheegaya in gacanbiyood ay Masar u ballan qaaday Faransiiska, maadaama ay iyadu awooddeeda leedahay, laakiin aysan marnaba ogolaanaynin in Faransiisku uu Itoobiya soo ximbaaro oo uu keeno biyaha Badda Cas? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo xiisadda Geeska Afrika oo u muuqata markaan in Itoobiya loo tashaday. Wararkii ugu dambeeyey kulankii ay yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Jabuuti, maxaa laga wada hadlay? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu waday qorshe uu rabay in Itoobiya iyo Soomaaliya uu ku dhammaystiro dhexdhexaadintii kasoo bilaabatay Turkiga, sidoo kalena uu ka shaqaynayo in ay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM? Maxay tahay faa'iidada Jabuuti arrintan ugu jirto iyo danta ay ka leedahay? Barnaamijka ayaan daawadayaal ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, dhammaantiinba waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan kuna soo biirtaan barta aan ku leeyahay YouTube, si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Aynu ku bilowno. Sida aynu wada ognahay, dhammaan waddamada Soomaaliya hadda wada danaynaya, ma jiro hal waddan oo danta Soomaaliya ka shaqaynaya, laakiin waxaa jirta dan ay Soomaaliya u hayaan iyo dan ay Soomaaliya ka leeyihiin. Marka ha sugin in Masar ay ciidamo macno darro ah ku keento Soomaaliya, qarash iyo hub macno darro ay ku bixiso iyadoon wax dana ku qabin. Sidoo kale ha sugin in Itoobiya ay Soomaaliya kuusoo gabaarnaato ee ay Soomaaliya kuu joogto iyadoo aan wax dana ku qabin. Eritrea sidoo kale inay ciidamo kuu tababarto, hubku siiso, sidoo kalena ay ciidamo kuugu deeqdo, ha iska sugin macno darro inay kugu siinayso. Dhammaan dalalkan Soomaaliya abaalka siyaasadeed u gelaya waxa ay ujeeddadoodu tahay in Soomaaliya ay rabaan kow, xidhiir saaxiibtinimo inay la dhishaan, iyo midda labaad oo ah inay rabaan yacni inay awooddooda Soomaaliya ay ku leeyihiin ay ku gorgortamaan. Waana midda qof kasta oo Soomaaliyeed iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo idaawanaya ay tahay inuu fahmo. Haddaba iyadoo taasi ay jirto, Masar, Jabuuti iyo Eritrea ayaa waxay yeesheen kulan xasaasi ah, kaas oo sidoo kale wixii ay ku heshiiyeen uu Ismaaciil Cumar Geelle u kala dhigdhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu u sheegay in waddamadan Masar, Eritrea iyo Masar iyo Jabuuti oo wada jira aysan marnaba ogolaanayn in Itoobiya ay bad yeelato ama ay dadka badleyda ah xataa ku biirto. Sababta ugu weynna waxay tahay in xitaa iyagii badda lahaa qaarkood ay ka baqayaan Itoobiya iyo saameynteeda. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale ka hadlay qodob kale oo aada muhiim u ah, kaasoo ah inay iska wacnaan lahayd in Soomaaliya ay Itoobiya kula heshiiso arrimaha ciidamada oo ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub. Arrintan oo sidoo kale u muuqata in uu erge ka yahay Itoobiya. Dabcan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah nin Soomaalida dhexdeeda aada looga ixtiraamo, sidoo kalena Soomaalida markii ay Jabuuti timaado Jabuuti uu yahay waddankoodii labaad marka laga soo tago Soomaaliya. Runtii dad badan waxay leeyihiin waxay ahayd inuu si toosa u caddeeyo mowqifka ah Soomaaliya in markii horeba Itoobiya ay ku haysay xadgudub iyo faragelinno aan sharciga waafaqsanayn, sidaas daraaddeed ay arrintan ka saarista ciidamada AUSSOM ay tahay go-aan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo keliya ka go-a, waana sida saxda ah ka go-a. Laakiin Jabuuti iyadoo u madaxweyneyneysa Itoobiya ayay markaan isku dayeysaa inay Soomaaliya u gacan qabato, iyadoo weliba kalsooni badan aan Itoobiya ku qabin oo dhinaca kale.
Masar iyo Eritrea ku koox ah oo diidan inay bad hesho. Yacni Etoobiya inay bad hesho uma ogola, laakiin dhinaca kale howlgalkan inay timaado oo ay qayb ka noqoto ayay rabtaa. Runtii sababta ugu weyn ee ay yacni u diidan tahay Jabuuti Etoobiya in bad la siiyo keliya ma ahan aragti ka timid madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti, ee sidoo kale waxaa jira dalal kale ama waddamo kale oo awood leh, Ilaah baa awood leh, kuwaasi oo xarumo iyo saldhigyo waaweyn oo military ku leh Faransiiska. Sidaas daraaddeed waddamadan ayaanan danahooda ka dhex arkaynin in Etoobiyaan oo garbaha ku sita ciidamo kale iyo dalal kale oo shisheeye uu rabo inuu badda la wareego ama uu dhinac ka iibsado ama ka kiraysto. Arrintaas oo sidoo kale lagu tilmaamay inay tahay mid halisteeda leh, keeni kartana in carqalada kale oo hor leh ay ka dhashaan. Dhanka kale, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu sheegay in uu si dhow ula socdo heshiiskii ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, kaas oo dhexdhexaadintiisu uu waday Turkiga. Madaxweyne Siisi waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ay ku heshiiyaan meel macquul ah, sidoo kalena ay qaadan doonaan, yacni Masarna ay ka qayb qaadan doonto xoojinta ammaanka iyo xasiloonida Geeska Afrika, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Masar. Waxa ay ku soo beegantay xilli uu Cabdifataax Al Siisi qadka taleefonka ku qaabilay dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron. Cabdifataax Al Siisi ayaa intaa ku daray in uu si dhow ula socdo heshiiskii ay dhowaan wada gaareen Etoobiya iyo Soomaaliya ee dhexdhexaadinta uu ka waday Turkiga. Waxaa kale uu sheegay in uu rajaynayo in heshiiskaasi uu noqdo mid natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo, xalna u noqdo gobolka Geeska Afrika, isla markaana uu noqdo mid waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Ma keliya ma ahan inuu soo dhoweynayo Cabdifataax Al Siisi oo arrintan leeyahay waa mid wanaagsan, laakiin qoraalka qaybta dambe waxaa ka muuqata in la leeyahay isla markaana uu noqdo mid waafaqsan shuruucda caalamiga ah, taasoo ka dhigan xadgudub haddaan ka dhex aragno innaguna wajaanteenna ayaan la baxaynaa. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa carabka ku adkeeyey xiriirka dhow ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale xasiloonida Geeska Afrika iyo sidoo kale amniga qaranka ee Masar. Wuxuu sheegay Soomaaliya ammaankeeda iyo nabaddeeda inay muhiim u tahay Geeska Afrika iyo xasiloonidiisa. Sidoo kale in Soomaaliya ay nabad noqoto oo ammaan ay noqoto wuxuu sheegay inay muhiim u tahay Masar. Wuxuuna sheegay in walaalnimada iyo xiriirka soo jireenka ah ee Masar iyo Soomaaliya ka dhexeeya uu yahay mid aan la soo koobi karin. Wuxuu tilmaamay inay Masar ka shaqayn doonto sidii ay Soomaaliya u taageeri lahayd, sidoo kalena loo gaarsiin lahaa amni iyo xasilooni, haddii ay ahaan lahayd iskaashi laba geesood ah oo labada waddan ah, ka qayb qaadashada howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya oo ay Masar markaan u dhuuntaagayso, rajo badanna ay ka qabto inay ka qayb qaadato. Dowladda Masar ayaana hadda loo arkaa inay aad u danaynayso inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM, sida ka muuqata qoraalka dhigaalka ah ee ka soo baxay bogga madaxtooyada ee markaa Masar. Masar waxa ay rajo wanaagsan oo weliba 100% ah ka qabtaa in howlgalka cusub uu noqdo mid ugu yaraan ay saameyn ku yeelato ama dhaqdhaqaaqeeda uu ka dhex muuqdo. Taas ayaana hadda waxay muujinee in Masar ay si yacni xigmadaysan u soo dhoweysay heshiiska dhacay, laakiin dhinaca kale ay leedahay waxaa muhiima heshiisyada in ay waafaqaan shuruucda caalamiga ah, ay yihiin kuwo sharci ah, taasoo ka dhigan yacni heshiisyada Soomaaliya iyo Etoobiya ay gelayaan ha noqdaano kuwo aan inagu maskaxda maslaxadeenna iyo danaheena ka dhex aragnay. Arrintan waxay ku soo aadeysaa iyada oo sidoo kale waddanka lagu magacaabo Burundi uu diiday ka qaybgalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, taasoo sidoo kale loo arko inay tahay fursad weyn oo markaa ay heli karto dowladda lagu magacaabo Masar oo hawshan ay uga qayb qaadan karto. Burundi oo ka mid ah dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inaysan qayb ka noqon doonin howlgallada nabad ilaalinta ee ka socda Soomaaliya, sababo la xiriira is-afgarad la'aanta u dhexaysa Burundi iyo Soomaaliya oo ku aadan tirada ciidamada loo oggolaaday in la geeyo Soomaaliya ee dhinaca Burundi ka imaanaya. Warkan ayaa lagu sheegay sidoo kale war qoraal ah oo uu soo saaray ergeyga joogtada ah ee Burundi u jooga Midowga Afrika ee AU, William Nyamitwe.
Wuxuu sheegay in arrintan ay salka ku hayso markii dowladda Burundi ay saluug ka muujisay tirada ciidamada Burundi ee ku biiri doona howlgalka AUSSOM, iyada oo la sheegay in ay ahaan doonto tiro aad u yar marka loo eego tiradii horey uga joogtay Soomaaliya. Burundi ayaana hadda muuqata inay rabto in ciidamada loo kordhiyo. Danjiraha Burundi u hadlay ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in uu khadka taleefonka kula hadlay guddoomiyaha Golaha Nabadda Midowga Afrika, waxaana sidoo kale uu muujiyey in ay Burundi si aada uga niyad jabsan tahay xaaladdan, wuxuuna sidoo kale ku celiyey sida ay Burundi uga go-an tahay inay taageerto xasiloonida gobolka iyada oo loo marayo siyaabo sharci ah. Haddaba daawadayaal, gabagabada barnaamijkeenna ayaanu isla soo gaarnay. Qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay, aragtiyadaada iyo fikirkaaga inoogu reeb, maxaa kaaga baxay barnaamijkeennii ayaana jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijkan. Mid lamida intaan ku kulmaynana saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.